Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco annagoo ku sugan Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxa aanu khadka taleefanka ku wareysanaynaa Siyaasi Mahdi Jaamac Xersi Dhegaweyne oo ku sugan North Etobicoke, magaalada Toronto, GTA ga qayb ka mid ah. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaa siyaasi Mahdi Jaamac Xersi Dhegaweyne loo doortay guddoomiyaha North Etobicoke. Waxa aanu ka wareysanaynaa bal inuu nooga warramo xafladan quruxda badan leh, wakhtiga ay dhacday oo maanta ay bishu ahayd 22 Sebtembar magaaladan Toronto, oon ka wareysanayno sida ay u dhacday iyo cidda soo abaabulay. Kusoo dhawow barnaamijka Gufa oo ee Radio Borame Somali Canadian TV, oo anigoo ah Tafaaqtirax Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan Mahdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaana barnaamij gelin, waan u mahad celinahayaa nimankii barnaamijkan agaasimay quruxda badan, xafladan quruxda badan soo agaasimay, dhammaantood waan u mahad celinahayaa. Waxaan rabaa mar kalena inaan marka labaadna aan u mahad celiyo weriga Xaamid oo aad iyo aad si live ah arrintan ii wareysanahayo anigoo jooga xafladdii, isaguna shaqada adag iyo barnaamijka uu qabtay darteedna isagona weriyaha waan u mahad celinahayaa. Intaas waa intii hore. Hadda waxaan rabaa barnaamijka inaan dhex galo. Weriga Xaamid waxaan u sheegahayaa marka hore jawigii uu ku dhacay barnaamijka uu ku dhacay jawi degan oo macaan oo fiican oo ismaqal leh ayuu noogu bilowday, waana inoogu dhammaaday. Barnaamijkana wuxuu ahaa mid caleemasaar lagu sameynahayo guddoomiyaha, anigoo ah North Etobicoke lagu soo dhaweynahay ninkan tirsanaan jiray dadkii kanzaleesa ahaa, haddana aan ka tirsanahay. Waa u mahad celinahayaa dadkii ka qayb qaatay, waana arrin positive aan ka wadnay, wax turahan lehna ay ku jirin, wax dhibaato ummad Soomaaliyeed u keenaysana aan ka fogaanay, oo aan rabno inaan Soomaali isu keenno oo inaan kala dheereenno aanan rabin, oo danahooda iyo aayahooda aan ka shaqeyno, wax dhibaateynayana aan ka fogaano, si ayna dhibaato u imaana aan barnaamijkan aan u sameynay. Hadda ayaan bilownay, waxaana jeclahay oon ka codsaday inay ila shaqeeyaan dadka hadda gartay inay igu magacaabaan guddoomiyaha. Barnaamijka Allah noo sahlo, noo fududeeyo arrimaha aan ku bilaabo, arrimaha aan wadno. Wixii dheeraad ah oo dambana waan ka soo socodsiin doonaa, waana mahadsantihiin.
Mahdi, waxaad ogtahay magaaladan Toronto inay tahay magaalo weyn, mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn North America, Soomaali qabiilo kala duwan inay ku nool yihiin. Soomaalina aad arkaysa xaalkeegu sida uu yahay meel kastay joogto. Waxa aan kaaga wareysanayaa waxa ay tahay, in badan waxaa laynagu celceliyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku keenkeega, wax wada qabsigeega. Ma arrintaa awgeed ujeedadeedu weeyi waxa aydin arrintan u samayseen, mise arrimo kaloo siyaasadeed weeye?
Horta waxay adag tahay meel walba ay Soomaali joogaan, hadday tahay Africa, hadday tahay Yurub, hadday tahay North America iyo hadday tahay Asiaba, intaba Soomaali meelay joogto waxay ka falanqoonhayaan in sida ay ku hagaagi lahayd, ee lugaheeda ugu istaagi lahayd, ee siday Soomaali ahaan jirtay see ku noqon lahayd buu qof kastoo Soomaaliya jecel yahay inuu ku fikero, iyo inay dhacdo inaan midnimadeenni iyo dadnimadeenni iyo soomaalinimadeenni aan soo celino. Arrintana waxay tahay anaguna aan bilownay hadda meel walbana ay Africa iyo Asia iyo Yurubba intaba laga wado, waxay tahay sidii uu Soomaali ay ku hagaagi lahayd. Way dhici kartaa in ay dadka si isu fahmi la-yihiin, laakiin qof kasta uu jecel yahay Soomaali inay hagaagto ee qalbigiisa ku jirto. Ayaduna Ilaahay waxaan ka baryahayaa inay Soomaali dhinaca kheyrka isu wada fahmaan, hal meel Ilaahay inuu ka toosiyo. Ilaahay baa hidaayadda iyo toosinta Ilaahay baa hayo.
Ilaahay baan baryeennaa. Annaguna waxaan jecelnahay haddaan Soomaali nahay inaan annagana waxqabadkii aan la imaadno, ficilkii aan la imaadno, dadaalkii aan la imaadno. Ilaahayna waa nagu garab galahayaa. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, shanta waqti tukato, shanta waqtina Ilaahay baryo, Ilaahayna waa naga aqbalahayaa. Dhib badanna waa soo marnay, haddana Ilaahay waxaan ka codsanay, ka baryahayaa inuu Ilaahay dhibka naga saaro. Waa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi, guddoomiyaha North Etobicoke, magaaladan Toronto, Mahdi Jaamac Xirsi Dhegaweyne. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya Somali Canadian TV and Radio Borama CKMS 102.7 FM, waa anigoo tabaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye, barnaamijkan iyo waraysigan aad sida fiican noogu dhigtay oo aan kuugu mahadnaqay.